Horta shirka Heritage ka qabsoomay Jabuuti maalin walba waynu tegi jirray, sanad kasta waynu tegi jirray. Ku kasta oo madaxo inaga mid ugu tegey Jabuutina waynu ku sii soconnay ilaa xeryaha militarigaynu gelaynay. Iska daa wax kaloo, xeryaha jandaarankaynu gelaynay, iska daa inaanu Heritage tagno. Marka Heritage Cabdiqaadir Jirdaa tegey, Adnaa tagtay, Bulxan baa tegey, Doctor yaa ka waaweyn, Siiraan yaa tegey, maxay ahayday, Cina Carmiyaa tagtay 10 jeer, hebel hebel kasta soo qaad, anybody. Marka shirkan ma aha mid ku cusub Maxamed Abiib keligii, mid lagu eedayn kara maaha. Maxamed Abiib wuxuu kaga duwanaa wuxuu halkaa kaga hadlay way ka wanaagsanayeen waxay kuwii hore kaga hadli jireen halka markay tagaan. Si qadiyadda Somaliland ku dhisan buu uga hadlay. Nagu dayduu yidhi, maxaa calanka iyaga muusigiisa loo tumi waayey buu yidhi. Inaan shirka ka baxnaa isku hadalku sax buu ahaa 100%. Ninkaasi waa nin hogaamiye oo soo korayo. Dad doonaya inay sallaanka ka soo ridaan asagoo curdin dhariyaan ayaa iminka daba jabsanayo. Weliba inamadii isku da'da ahaayeen baa u badan, oo inamada dadka isku da'dana way kala hinaasaan. Wuu ka dheereeyey, dheerayntaasoo keliya lagu diiday Maxamed.
Laakiin dhinacan xukuumadda cusub maxaa laga filan karaya dhinaca wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya?
Dee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ewelba way socdeen. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, horta dhegeyso, way socdeen. Shirkii MAU da imika imisay jirtaa? Imise bilood bay jirtaa? 11 bilood soo ma jirto? MAU du waxay shaqaynaysaa iminka oo ay jirtaa 1dii January baa la saxeexay, bil 11 bilood bay shaqaynaysaa. 11-kaa bilood wixii ka horreeyay wadahadallada Soomaaliya way socdeen. Iyo soo innaga Jabuuti 31-dii December Jabuuti bayna wada joognay, may, 30-kii December 2023 Jabuuti bayna wada joognay Soomaaliya. Marka Soomaaliya innaga wada hadalku wuu socday. Ee qaabku u soconaya ma qaab qadiyadeenna lagu difaacayo, ictiraaf lagu doonayaa, mise waa qaab midnimo lagu doonayo? Waa in labadaas ubaa la kala xisaabinaya. Adduunyada way wada hadashaa marka sidan oo kale loo kala baxayo. Hadduu noqdo mid sidii Siiraanyihii u wadeen dowladdii Kulmiye, labadii Kulmiye say u wadeen, oo ahaa mid midnimo lagu doonayo, te hadduu kusii socdo waa khasaaro.
Iyagu maxaad ku caddaynaysaa midnimo ku doonayeen? Waxay lahaayeen.
Waxaan ku caddaynay hawadii bay ku suma, hawadii bay ku wareejiyeen, baddii bay ku wareejiyeen, dadku waa isdhexgalay yidhaaheen, wax walba yidhaaheenba. Adeer, maxaa dhinaaba? Ridaha laynoo soo laabay, 30 safaaradood baa dunida inooga furnaa, saga afar baa kusoo haray ee dowladdii labadii Kulmiye soo reebeen, labadii Kulmiye Soomaali weyn asal.